Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay doorteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, xukuumadda iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd arrinta ayada arrin guuleed in broseskii doorasho ee muddada dheer socday uu kusoo gabagaboobay si guul ah, uu kusoo gabagaboobay si xasilooni iyo deganaansho ah, uu kusoo gabagaboobay iyadoo dadka Soomaaliyeed kulligood ayagoo garbaha is haystaa ay isku hambalyeynayaan, kii guuleystay iyo kii laga guuleystaba intaba ay faraxsan yihiin inuu kusoo gabagaboobay. Aad iyo aad wax loogu farxa waaye. Waxayna tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay bisayl ay soo gaareen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay bisayl soo gaareen, shacabka Soomaaliyeed bisayl soo gaaray, waddanka xasiloonidii iyo deganaashihii inay runtii ay usoo socoto ayayna tusaysaa. Waxaa si gaar ah aniga oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug runtii ii taabanaya in wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada ay isku soo hareen laba murashax oo labaduba dowlad goboleedka Galmudug kasoo jeeda. Runtii farxad gaar ah iyo dareen gaar ah ayay aniga iyo dadweynaha reer Galmudugba arrintaas ayadaa ay u leedahay. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyanaya madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilka culus ee loo doortay uu Ilaahay la garab galo, u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilka uu qaadayna Ilaahay uu towfiiqda iyo wanaagga uu waafajiyo. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay madaxweynaha la shaqeeyaan, inay madaxweynaha garabkiisa iyo istaagaan, inay taageero hiil iyo hoo intaba ay la garab istaagaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan hadda shirkan u qabtay inaan ka hadlo oonu hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, baarlamaankiisa iyo shacabkaba, guusha taariikhiga ah oo ah in maanta doorasho xal ah, xaqa oo xalaala oo hufan ay ka dhacday xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Doorashadaasoo maanta ku aadinay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee cusub oo uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan doonaya inaan uga hambalyeeyo guusha taariikhiga ah, Ilaahayna aan uga barino inuu la garab galo, iyadoon garanayna waddanka maanta loo doortay sida uu yahay.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynihii shalay la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan Ilaahay u rajeyneynaa in ummadda Soomaaliyeed kii nabadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda keena uu ku guuleystay in Ilaahay ka dhigo, xilkana in Ilaahay u fududeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajeyneynaa isbeddelka oo dhacay inuu isbeddel ummadda Soomaaliyeed aayaheeda ka taliyo, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaageeda iyo nabadeeda ka taliyo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed abaarta iyo colaadda iyo rafaadka iyo dhibabka iyo cudurrada hayo inuu Ilaahay ka bixiyo. Runtii waa soo wada shaqeynay, nin geesinimadeedii aragtideedana leh oo dalkana inuu wax ka qaban kara aan aaminsanahay waaye. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayagana inay la shaqeeyaan. Caalamka oo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha hadda la doortay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaa dowladnimo iyo sharaf ayaan u rajeyneynaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed anoo magacooda ku hadlaaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay dhammaantiina meel kasta ay joogtaan, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladaba ha lagu hambaliyeeyo.
Hana la soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Madaxweynaha la doortay annaga waa soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay runtii ummadda Soomaaliyeedna waa taariikh fiican maanta in laisbedelo ayadoon qori laisku bedeleynin oo cod laisku bedelayo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waan u hambalyeynayaa sida sharafta leh ee doorashada shalay aniga aan indhehena ku arkaynay ay u doorteen, iyadoo oon wax dhibaato a jirin. Alxamdulilah, isbedelo badanaa dhacay. Soomaaliya waxay ku socotaa dimuqraadiyadda, jidkeeday ku socotaa, alxamdulilah.